Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan ku soo laabanno. Waxaa la yidhaahdaa, dhallinyaradu yidhaahdaan, afka Soomaaligu horumar buu samaynaya mar walbeetee. Waxay yidhahdeen, meeshaan ka imid ma ilaawin. Qofku meesha uu ka yimid ilaawaaho, meeshuu u socdana ma yaqaano. Marka halkan waa meeshii xarunteennii xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Waxaan rabaa laba kelmad inaan ka idhaahdo. Mid waxaan rabaa inaan ka idhaahdo xisbiga iyo xukuumadda. Xisbigu waxaa waaye asaaskii waaye, xukuumadduna farac waaye. Xukuumadda Soomaalida iska leh, wasiirada iyo dhammaan baarlamaanka dhammaan waxay u shaqeeyaan Soomaaliya u shaqeeyaan, dowladda Soomaaliya u shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan. Marka xisbiguna wax adiga aad iska leedahay oo aad samaysatay oo xisbigaagii ah oo adiga u wanqalatay oo aad magac ula baxday oo dadka gooni aad uga leedahay waaye. Marka labadaas shay sidaas waaye, waa xisbigii oo caawa halkan aan ku fadhino iyo meeshii aan ka nimid iyo waxa aan rumaysannahay, aragtiyada aan rumaysannahay xisbiga ayay ka yimaadaan. Waxa aan xukuumadda la tegayno oo siyaasadda aan dalka ku xakumayno iyo talada dalkana waxay ka soo bilowdaan xisbigay ka soo bilowdaan. Xisbigu se dhanka kaleeto waa hooyo, waa hooyo waaye. Marka hooyo waa lama huraan, xukuumadduna waxa weeye waa shaqaalihii, waa adeegihii ummadda Soomaaliyeed waaye. Annagu marka waxaan iska leenahay xisbigaan iska leenahay, xukuumadda Soomaalida iska leh. Annaga Soomaalidaan u shaqaynaa. Haddaad tidhahdid wasiiraan ahay, haddaad tidhaahdid xildhibaanaan ahay, Soomaalida u shaqaysaa, Soomaalidaa kula xisaabtamaysa, Soomaalidaa kula leh. Marka xisbiga iyo xukuumaddu saas bay noogu kala saaran tahay, nisa kama keen qaldana. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo magaceenna. Magaceennu ma ku sifownay? Qofkaas ismigii iyo musamihii ma isu ekaadeen? Wax la yidhahdaa jira Midowga Nabadda iyo Horumarka. Nabadda horta marka ugu horeysa waa midow, waa midow. Waxa weeye tafaraaruq iyo dad kala tagsan oo afraad ah oo kala ordaya iyo aragtiya iska soo horjeeda ma ahayne, wax la mideeyey oo la isu keenay waaye. Dadka meeshaan fadhiya mar looga sheekaynaayo, Soomaalida kale looga sheekaynaa, dadka halkan jooga oo xubnaha ka ah ma looga sheekaynayo midowgaas. Waana wax ugub u ah dadka Soomaaliyeed. Dadka qaarkiis way midoobaan, laakiin waa tactical baa la yidhahdaa. Dadna waa midoobaan, waa strategica la yidhahdaa. Waxay ku kala duwan yihiin marka tacticalku waxa waaye markaas aan wax isku darsanno, saacaddaas aan wax ka soo wada horjeesanno, aan kala cararno ayaa la yidhahdaa. Maxaa lagu gartaa marka? Waxaa lagu gartaa waxa ay diidan yihiin yay yaqaanaan, waxa ay u taagan yihiin ma yaqaanaan. Farqi weynaa u dhexeeya. Waxa ay diidan yihiin ay yaqaanaan. Hebel waa necabnahay, hebel ma jeclin, kuwaan waa la diriraynaa, waa ka soo horjeednaa. Waxay diidan yihiin yaqaanaan, laakiin ma yaqaanaan waxay u taagan yihiin, ma yaqaanaan. Midowgan marka waa kelimadda ugu horraysee. Waxay diidan yihiinna waa yaqaanaan, waxa ay doonayaanna waa yaqaanaan. Liannahu waxaad ogaataan dadkii waxa ay diidan yihiin kaliya isku raacay dhaqsaba waa kala tageen. Taariikhda waad ogtihiin. Waxay diidan yihiin isu keena. Marka midowga ma ku sifownay mase kuma sifoobin? Dad badana waxay naadiyeen oy jeclaayeen Meeshaan waa la kala tegaa, dadkaan islama sii soconayaan, waxa waay waa bay jeclaan jireen, intaasna waa naadi jireen. We prove them wrong, inay khalad ku taagan yihiin yaa caddaatay. Waayahay, Ilaahay baa horta mahaddaa iska leh. Annagu ma sheegan karna, keligeen ma sheegan karno. Ummaddan Soomaaliyeedna midnimadeedu oo waxay ugu baahan badan tahay waa inuu meel ka bilaabataa. Marka annaga haddaysan naga bilaabanin, xaggee ka bilaabanaysaa midnimada ummadda Soomaaliyeed? Marka waxaa annaga naga weyn waa dalka. Marka midnimadu inay meel ka bilaabato, taas midaan ka idhi. Midowga waxaa la yidhahdaa, midowga maxaa ku xiga? Nabadda. Magaca un baan rabaa inaan caawa dul istaago, isimkii iyo musamihii. Xukuumaddan markii ay timid oo xukuumaddiinni ah oo adinku aad soo saarteen oo 15-kii May 2022 dhaliseen, xukuumaddaas waxay ka howlgashay shayga ugu horreysa midnimadii kadib, waxay ka howlgashay nabaddii ka howlgashay. Nabaddii marka say uga howlgashay? Nabaddii waxay uga howlgashay dhowr weji, dhowr weji uga howlgashay. Nabaddu waxaa la yidhahdaa nabadda security-ga ah oo amniga ah la yidhahdaa. Waa kow, waa number one. Amniga waddanka iyo magaaladan caasimadda ah amnigeeda iyo nabaddeedu waad aragteen. Dharkaa loo siibtay, shaararkaa loo dhigtay, wasiiradan halkan jooga mid aanan dhaqaaqin lama arko. Madaxweynihii noogu weynaa nagu horkacay, duurkaa lasoo wada jiiftay. Magaaladan Xamar iyo dhagxahaas laguma kaaftoomin. Dhagxaha ma aragteen meelaha nagu xirxira? Laguma kaaftoomin. Waxaan samaynay dagaalkii cadowgan ku qaadnay, difaaciina waan ka baxnay. Awal dhagxahan ayaan wakaalan jirnay oo dhihi jir dhagxahan. Markaasaa dadkeennii iyo ilmaheennii iyo dumarkeennii iyo nolosheennii maalin walba horteenna lagu gowrici jiray. Waxaan ka door bidnay inaan annaga cadowga, yacni hujuumka aan ahana annagu. We take the fight to the enemy wax la yidhahdo. Annagaa dagaalkii qaadnay si symbolic ood arki kartaan oo ficil ahna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya nagu hogaaminaya, dalka oo dhan ku hogaaminaya. Wasiiradiisina waad arkayseen, saraakiishii waddanka waad wada arkayseen. Saraakiishii waddanka ee meelahan dadka ku baacsan jirtay, ee xabadaha ku ridi jirtay, ee dadka mudaaharaadaya yani dhibi jirtay, waxaa loo diray frontiska wada aadeen. Dadweyne dambe iyo ayaga la iskama horkeenin, shaqadii ay lahaayeena loo diray. Qofkuna markuu shaqada uu leeyahay loo diro waa guul waaye. Saraakiisha looma tababaro inay dadweynaha iyo nabadda ku soo laabtaan. Kaas waxaa iska leh Midowga Nabadda iyo Horumarkaa iska leh. Waa wax ficil ah oo camali ah oo aanan ahayn sheegasho maaha. Ma raba hadalka inaan ku dheeraado. Waxaa ii haray horumarka. Nabaddaan ku noqon, raalli ahaado. Nabadda taas tii security-ga waayo. Tan waxaa jirta wax la yidhaahdo Soomaali heshiisa. Nabad waayo. Dastuurkan iyo Soomaalida laisu keenayey nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Nabad ma ogtahay? Amni waa ka hadalnay, nabad siyaasadeed ayaa laga shaqaynayay. Waa midda halku dhigga halkaan ka baxday, meeshaan ka baxday ee la yidhaha Soomaali heshiisa. Soomaali heshiisa waad ogtihiin. Mar alle ee markii madaxweynaha la magacaabay oo la doortay, wuxuu u howlgalay inuu horta Soomaali isugu yeero, madaxdii Soomaalida isugu yeero, madashii golaha wadatashiga qaranka isugu yeero, heshiisyadii dalkan sugayey muddada dheer oo dastuurkan u xayirnaa, u dabranaa, ayuu gogosheedii iyo madasheedii dhigay. Madashu waa intaas ayuu dhigayay. Ninkii boodaa ha boodo, dee wixii boodaa un baa loo jeedaa, laakiin ma lagu howlgalay iyadana in dadkii Soomaalida isugu yeero oo la yidhahdo heshiis? Heshiiskaas waxaa ka dhashay dastuurkan dalkan. Dastuurkuna waxa uu ka shaqeeyaa nabadaynta dadka Soomaaliyeed uu ka shaqeeyaa Soomaaliya. Nabaddaas, nabaddii siyaasadda ayaa lagu daray marka, oo iyaduna Soomaali Loo jilba jabsaday, walaalaha Soomaaliya loo jilba jabsaday, la yidhi nabad siyaasadeed. Nabaddaa siyaasadeed waa midaan hadda horumarka ka bilaabanaysa. Horumarka dhaqaalaha ka waran oo dalkan uu ku tallaabsanayo? Horumarka amniga ka waran? Horumarka siyaasadda ka waran? Maanta waxaan kusoo gabagabaynaa, caawa waxaan meeshaan u fadhino waxaa waaye himiladii aan qabi jirnay ee ahayd in dalkan, waa hadda dalkan loo sameeyo nidaam xisbiyeed, urureed, siyaasadduna xisbiyo iyo ururo lagu soo galo oo lagu yimaado oo jidkii lagu yaqaanay la keeno. Arrintaas waa la soo taxqiijiyey, xeerarkeedii waa kuwa soo baxay, ayadana waa laga dhabeeyey. Mabaadi UPD ay rumaysnayd, mid habeenkay meesha tagta kusoo dhacday maaha, mid ay rumaysnayd bay ahayd oo inay hirgeliso ay xukumka iyo talada dalka u soo aaday. Ayadaasna waxay rabtaa Soomaalidu si kaloo nabad ku arki karta lama arko. Waa in qof walbaahu oo Soomaaliya xuquuqdiisii siyaasiga idinta helo, muwaadiniintan dhallinyarada u badan, qof walbaahi inuu mataqaanaa qof iyo cod u yidhaahdo. Qof iyo cod waxa ugu wanaagsane ummad la siiyo ama himiladooda la xaqiijiyo oo qof iyo cod ka sarraysaahu ma jirto. Marka halkaas ayaa la keenay. Kelmaddayda inaan ku dheeraado maan rabo, waxaan rabay keliya inaan magaceennana ma ku sifownay. Yani wax badan waa noo dhiman yihiin, dalkan wax badanaa weli ka dhiman, laakiin ma ku sifownay, waddadii ma ku taagannahay? Intaas horta inaan dul istaago ayay ahayd. Annaguna inay xukuumad iyo xisbi noo kala saaran yihiin. Wasiiradeennan idin hor fadhiya, afar wasiira idin hor fadhisa iyo wasiirra ku-xigeenno iyo xildhibaano iyo senatara idin hor fadhisa, oo adinku aad dirsateen oo adinka idin matala, xukuumadda idinku matala, baarlamaanka Soomaaliya federaalkaana idinku matala. Hawshaas ayay idinkugu maqnaayeen labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?